Jiir iyo Sallax iyo meelo kaloo kamid ah. Oday dhaqmeedada amba duqeyda tuulooyinkaas ama magaalooyinkaas ay wafdigaasi marayeen oo hormuud u ahaa Aadan Allaale iyo Dareyte, labadaa nin oon halkan aada uga salaamayo, ayay odayaashaasi ku yidhahdeen hadalka qiimaha badanne oo ah macnihiisu yahay dagaalka nagu socda intaasoo sano jaha alli iyo jaha uu leeyahay ayaan fahmi la'ayn, oo aan fahmayn meel u socday iyo meelu ka socday iyo cidda wadi iyo ujeeddada laga leeyahay midna maan fahmayn. Hadalkaasi nus daqiiqadda socday ee wuxuu soo koobay oo uu soo ururiyey oo gundhigiisii iyo ujeeddadoo dhanba kusoo ururiyey wixii aan intaasoo ka qayliyeyna ee ahaa dadkani la laynaya hameenaya dharaar ee aan isdifaacaynin, ee aan hadlaynin, ee aan waxba yani waxba qabsan karaynin, maaha dad liito, maaha dad dagaalami karala, maaha dad itaal hayo. Inkastoo culays kas loogu talagalo oo ka quwad badan oo ka fara badan lasoo duldhigay, haddana 20 sano waa la loodin la'yahay. Iyagoo sidaa loo loodin la'yahay ayay haddana fahmi la'ayeen ciddan la dagaalamaysay, ujeeddada loola dagaalamaya, waxa laga damacsan yahay. Cid u sheegta ma jirin say u fahmaan ay uga gaashaantaan. Booqashada gaaban ee labada maalmood amba waxa aan gaadhsiisanaynba socotay waxay daaha ka rogtay xaqiiqada dhabta ah ee ah dadkani inay ogeyn sababta ay isku difaaci layihiin, inay fahmaynin, inay garanaynin meesha laga dilayo, cidda dilaysay iyo waxa loo dilayo o dhan, intoo dhan ba inay garanayn. Waa ta sababtay in dhibaatada intaa leeg dadka qaarkii oo aad wada ogtihiin ay isku gurma waayaan. Waa waxaan dhaqan u lahayn, waa waxaan garanayn, waa waxaan weligeen maqal in dadkii oo cadow laynayo ay kuwo kalena meel agtoodaa joogaan iska qayilayaan, ay iska barjaynayaan, ay baashaalayaan, ay dhaqaalo urursanayaan, ay business ku jiraan. Taasay ahayd sababtii dadkaas ay isku difaaci lahaayeen. Iyagu qasab maaha dadkaas inay fahmaan, qasab maaha, waxaan cilmiye ka waaweyn baa wado, meelo kalea laga hagayaa. Laakiin dadkii fahamsiin lahaa ee waxaana ujeeddada loo dagaalamayo, ujeeddada laga leeyahay fahamsiin lahaa ayaa meesha ka maqnaa, oo intaasoo aan ku qayliyeynay oo dadkan gurmada oo baraarujiya oo kiciya oo wax u sheega oo indhaha u kala fur oo tusa oo hoga tusaaleeya meesha laga dilayo iyo cidda dilayso, se iyagoon uga gaashaantaan. Booqashada labada cisho ah ee labada tuule ee Calijiir iyo ee lagu soo maray, maxaa dhaha, Sallax Dameer lagu soo maray iyo meelo kale u dhow dhow, waa taa ilbaabka ka furtay. Dadkiis waxay leeyihiin oo afkooga ku leeyihiin oon maqlaysiin, dagaalkan meel u socday iyo meel ka socday iyo jaha uu leeyahay baan garan lahaynba, waan ku wareeray. Haddii idinku dhab aad dhab niga oo timaadeenna, annagaa niga horreyno, horeyna waa usii joogeen, waan niga horreynaa. Sababtaas weeyaan sababta aan maanta usoo qabsadeen leeyahay dadkani inay isdifaacaan ma kari la'o, laakiin waxay garan la'yihiin say isku difaaci lahayn iyo cidda iska difaaci lahaayeen. Cidda u sheegaysina waxa weyn waa dadkan haldoorka u ah. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin Aadan Allaale iyo Darreyta Dhegaweyne, ninkaa leedhaa inay naanays tahay iyo magaciisa runtaa tahay ma aqaan. Kolleyba waa nin halgamaa ah oo abtayaashay ah, aad baan halkan u salaamayaa. Wejigii aan rabnay dadki intaasoon aan ku qaylayna waa ummaddan baraarujiya oo u taga oo kiciya oo maskaxdoodii iyo jeebkoogii iyo aqligoogii iyo waxoo dhan fura oo dadkani u hoga tusaaleeya. Ummaddu hoggaan bay leedahay. Weligoodna dadkani hoggaan bay lahaayeen, hoggaan dhaqameed bay lahaayeen, hoggaan dagaalyahamiy lahaayeen, hoggaan wax kale oo hogaamiye lahaayeen. Hoggaankii nuucu doonaba ahaaday ayaa meesha ka baxay. Markuu hoggaankii meesha ka baxayna, dadkiis waxay noqdeen dadka aad arkaysiina neef xoolaa iska noqday, iyagoo dhinac laga laynayo dhinaca kalena ka qayilaya, sida ugaadhii dhinac kastaba laga ugaadhsanaya ee iyaguna waxba la soconin. Dadka ay sugayaan, ay talo ka sugayaanna waa idinka, amba mucaarad sheegta, amba muxaafad sheegta, ee amba mas-uuliyiin ahaada, ama mas-uuliyiin hadda xil hay ahaada, amba kuwo xil hayn jira ahaada, amba kuwo hadda inay xil rabaan usoo xaydxaydinay ahaada. Dadkani dadkooga ayaa maraarujiyo oo u sheego oo kiciyo oo soo maxaan ku dhahday halista jirta u sheego. Hadalka aad bilowdeen amba socdaalka aad bilowdeen, labada nin aan soo sheegay magacdooda ay bilaabeen, waxaa meesha ka maqan oon dareemaya oo iga maqan oon arki lahay rag kale oo iyagana maxaan ku dhahdaa iyaga ka laalaadin Oo ka yimi Maxamed Aadan Bile ka mid yahay, oo Rayaale Xaamid ka mid yahay, iyo raggii hore xilalkan gobolka kasoo hayn jiray, hadday gobolka DDS yihiin iyo hadday City yihiinba, dadkii xilalkan hayn jiray in badan magacdoodan kusoo celcelinay, ee madaxweyne ku-xigeenkii ama madaxweynihii kililkii koowaad uu kamid yahay Cabdi Jibriil, ee madaxweyne ku-xigeenkii Cabdixakiim uu kamid yahay. Haddaan shalay canaananayno oo negatiifu naga sheegayna, maanta aan leenahay, maxaan ku dhahdaayey, salaadba markay joogtaa la tukadaaye, maanta maalintii canaanta ma aha. Waxaa kaliyoo niga rabnaa, haddii maamulkii Somali State aan arkayno waxoogaa aan alla ilaah isnidhi jihadii aan u rabnayba wax u socdaan aan isnidhi, dadka inay horboodaan ah ee ay meel kastaba uga horeeyaanna waa ragga aan soo sheegay. Amba wuxuu doona ha ahaado, ganacsada ha ahaado, siyaasi ha ahaado, aqoon-yahan ha ahaado, maalqabeen ha ahaado, oday dhaqameed ha ahaado, dhalinyaro ha ahaato. Waxa weeyaan markay labadaa nin jihadaa u baxeen ee ay laba tuulo iyo saddex tuulo iyo afar tuulo iyo 100 tuulo inta doontaba hatay soo marayaan, waxay ahayd in iniguna jihada kale u baxdiin oo aad Diridhaba ka baxdiin ilaa Dambal halka u dambaysa tagtiin, oo ay shaca halka maxaa ilaa aad ka gaadhaysiin Xariirad agteeda aad gaadhiin, oo aad Dawan la gaadhiin, oo aad Gebloli halkaa iyo xuduudda Dikhil aad gaadhiin, oo aad meel kastaba tagtiin bay ahayd, ood iniguna dhinaca kale ka baxdiin, ay odayaashii dhinac ka baxaan, oday dhaqameedkii ay dhinac ka baxaan, oo gobolka siduu u dhan yahay tuulo manbaadiye la wada maro, oo maxaan ku dhahdaayay, dadka kii dhiig shubi kara dhiig ha shuba, kii neef xoolaa keeni kara ha keeno, kii jeebkiisa wax ka bixin ha ka bixiyo, kii naftiisa ugu qaalisanay furinta tagaya ha tago. Tan niga maqan ee aan raba inaan xasuusiyo oo ah halgankaa la bilaabay, hoggaankaa la bilaabay, socdaalkaa la bilaabay, isku dabaridkaa iyo socdaalkaa iyo halgankaa bilaabmayo, min fadlag dardar geliya oo inaguna dhinaciina kale ka baxa. Ragga aan soo sheegay inaad wada socotiin baa ka qurux badan, laakiin duruuf kastiba ha jirta. Iyagoo hadday maadaama dhulkuna badan yahay, wadooyinku xun yihiin, xilli roobaad lagu jiro oo sida loo socday baa iska adag tahay oo dareemina duruufaha jiro, haddana iyaguba hadday baxeen oo ilaa halkaa socdeen, ilaa halka furinta dagaal ka socod tageen, inaguna inaad dhinaca kaleba aad ka baxdiin bay ahayd aan jeclaan lahayn. Iminkana wakti ma tegin oo wuxuu dhanba imika yuu bilow yahay. Waana muhiim oo aad iyo aad bay muhiim u tahay in maxaan ku dhahdaayey dadka la baraarujiyo qadiyadahan oo kale. Markay halkan xaaladdu marayso in laga aamuso maaha, in laba qof lagu daayo maaha. Qof kastiba inuu hadduu iska aamuso, cid walbana way aamusaysaa, laakiin fursaddaa jirte eed hadlaysiin aan arkayno, ee qof kastiba uu ku faraxsan yahay, ee dhallinyaradii kii dhiig bixinayay iyo kii kaleba ay meel walba ay saa u taagan yihiin, ee hooyooyinkii taagan yihiin, ee cid kastiba ay taagan tahay, dadka hor boodka u noqonayo waa raggiina aan soo sheegay. Taas baan rabay inaan na xasuusiyo. Waqtiga aan ugu talagalan intaasuu ahaa. Waana ni salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.